Panelkan waxaa weeye, waxaa laga hadlayaa waa maxay cawaaqibta, implications. Maxaa noqonayaa implications? Waxaa weeye, waxaan filayaa cawaaqibtu negative iyo positive labadaba waa noqon kartaa. Saameynta wey implications. Waa maxay saameynta ay ku yeelan kardho dowladaha Khaliijka degan ama GCC ga la yidhaahdo? Influenceka badan oo ay yeelanayaan muxuu ku yeelanayaa regionka aan ku noolnahay oo la yidhaahdo Geeska Africa? Mawduucaan ka hadlayna annaga panelkeegu waa kaas. Kaas lagama marka furi karo oo lagama soo goyn karo mawduuca weyn oo shirka oo ah Soomaalida ku nool Geeska Africa see bay uga badbaadi karaan khataraha ugana faa'iidaysan karaan fursadaha ay ka dhashay isbedelada ka dhacay Geeska Africa. Marka waa laba su-aalood oo iskuna jira kalana jira wey. Marna waxaa laga hadlayaa interstate relations ama xiriiro ka dhexeeya dowlado, oo marka hore contextka Horn of Africa oo kale laga hadlo oo ah macro maaragtay questionka. Waxaa laga hadlayaa Soomaalida aan waa su-aasha guud weeye. Su-aashan hoosena waxaa weeye waa dowladaha laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa dowladaha qarniga Geeska Africa ku yaala seebay ula falgeli karaan growing influence of the Gulf States ama dowladaha Khaliijka ku yaala soo kacooda dhaqaale iyo siyaasadeed. Marka waxaan marka hore siinayaa hadalka iftitaaxiga u horeeya Bire Roble. Kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Waqti dambe weeye. I hope there will not be a selective mode of hearing. Waa run. Marka haddaan ka bilowno maanta hawada cusub ama jawiga cusub ee ka socda Gulf regions, ma sidee u saameynaysaa dalalkani Horn of Africa iyo agagaaraheeda? Taa waxaan ka bilaabayaa, kama hadlayna maanta kuwii hore, Cold War wixii la odhan jiray, Maraykan iyo Ruushia meesha markay isku khilaafiyeen. Maanta jawi cusub weeye. Waxa taana dhaliyey ila tahay Maraykanku markay ka baxeen dealkii Iran ee nuclear dealka ay ka baxeen, oo ay Israelna meeshaasi cabsi ay ka qabto in Saudi Arabia looga dhigay or subcontracting defense regionkaasi. Saudi Arabia nafteedu dagaalkan ay ka wado, maxaan ku rahdaa, Yemen waa projection of power, waa tusaale ay tusayso oo ay Iran ugu talagalayso weeye. Marka existential threat ama cabsi joogto oo ay Sacuudigu ka cabsanayaan Iran waxay ku kaliftay maanta inay ay raadsadaan golo badan oo ay base ama ay ka samaysan karaan ama garab ka samaysan karaan. Taa marka la eego, waxaa jira laba halkaasi fault lines baa jira. Mid waa Iran, Qatar iyo Turkey. Midna waxa weeye Saudi Arabia and UAE. Intuba waxay intaa raadsanayaan meelo ay saldhig ka samaystaan ama ay taageero ka helaan, not only militarily, soft power at the United Nations. Marka ay jirto dood ay jirto ama ay dooranayaan, dadkaasi waa inay u noqdaan qaar iyaga u hoggaansan. Taa maxay ku sameeyaan? Military maanta male xoog ay ku muquuniyaan ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Eritrea tirahdaan qasab inaad ugu taageertaan weeye. The gumbo diplomacy ma jiro. Tii laakiin maxaa bedelay? The probably, I would say, dollar or real or dirham diplomacy taasaa jirta. Taasina maxay raadsanaysaa? Waxaa la yidhahdo picnic of the vultures. Dalba dalkuu ka liito, dalba dalkay dowladdiisu ay dilaal ka tahay, political marketeer, ay ugu hoggaansan tahay inay dollar ama riyaal u tukato ayay soo qabsanayaan. Dowladahaasi waxa weeye, waan iska ognahay, Eritrea maanta Masawaca Sacuudiga haysta, Suwaakiin Turkiga haysta, Berbera DP World baa haysata, Jabuuti Sacuudi way ku jiraan, Soomaaliya Turkis way ku jiraan. Marka waxaa jira the militarization of the entire and ports of Somalia, the Horn of Africa. Taa marka la eego, investment xitaa hadday noqoto, investmentkoodu ma aha kii caadigee naqaanay, a long term investment maaha, palliative weeye, waa client sidii loo abuuri lahaa. Sudan waxay ka dhigteen food security. Ethiopia way isku dayeen inay food security ka dhigaan. Marka waxa weeye military security as well as food security. And Sudan markii la filayay inay noqoto the bread basket, Successna wuu jiray, failurena wuu jiray. Marka investmentkii meesha geliyaan 3.4 billion ilaa maanta kama badna. Waxa weeye rogue capital galaya, danyar kale hadhowna kaa tegaya. Iminka jawigan keena ayaana ay ku ajburtay inay iyagu halkaa ay kusoo noqdaan. Dhinaca kale haddii la eego mushkiladda ama dhibaatooyinka u imanaya waxa weeye heshiiskani dhex maray labadani fault line aan sheegayo ama Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo ma aha mid joogto ah. Soomaaliya, okay, Soomaaliya UAE iyo Qatar iyo la jirtay, way ka wareegtay, Sacuudigay tagtay. Eritrea waxay la jirtay Qatar, way ka wareegto, Sacuudigay tagtay. Hubna iyo ciidan inaan u dirana waa lagu allege gareeya dagaalkani ka socda Yemen. Marka waxa weeye a typical client formation, ma aha international relations heshiis ka dhexeeya oo waara oo lagu ogyahay inuu leeyahay stability iyo guarantee. Taa darteed waxaan ku sugannahay hadhowto, whether we like it or not, to be sucked in dagaalada iyaga ka dhexeeya. Wax indha halkaa inooga soo socdaana ma jiro. Ta ugu dambeysa waxa weeye dalkaa waxaan u dirnay xoole iyo adh iyo waxaasaa loo diri jiray, iminka dad baan u dirnaa. Ta ugu darani waxa weeye inaad muruqaaga iyo maskaxdaada aad dad kale u dirto. Had there been a fundamental economic restructure, dowlado u hoggaansan sharciga iyo dastuurka hadday jiraan, inay opportunities ka dhaliyaan dalkooda, waa kuwa taan way samayn karayaan. Remittance waa fiican yahay, laakiinse ma aha wax lagu bedelo economic stability iyo rule of law inuu dalkaasi ka dhismo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaan. Waxaa taataabtay Peter waxyaale qodobo aan aada ugu raacsanaa jira. Khaliijka innaga waxaa inoo dhexaysay muddo dheer, cilaaqaad dheer baynu lahayn. Waa sida la sheegayo, innagaaba sakadiya u diri jiray oo aada iyo aad bay inoogu tiirsanaayeen xagga difaaca diinta iyo kawarhaynta Xijaas iyo waa aad baynu ugu dheer waqtigii Adal iyo Ajuuraanka, dowladahoodii xoogga badnaa, dowlad superpower aynu ahayn. Maantase waqtiga la maraayo iyo heerka aynu inagu gaadhsiisanahay, baqdin weyn baa iska jirta. Aniga waxay ila tahay dagaalka Yemen waa inuu indhaa innaga inoo furaa. Sidaa loo sheegayo, Sacuudiga iyo Qatar iska horimaadkooda iyo xulafada Sacuudiga iyo Qatar horimaadkoodu ma aha wax muddo gaaban ahaanaya. Aniga waxay ila tahay way dheeraanaysaa. Innagana waxaa laynaga rabaa diblomaasiyad iyo xeeladaysi inaynu fekerkeenno sidii aynu ula falgeli lahayn, aynu wax uga qabsan lahayn ama aynu isaga moosi lahayn. Khatarta aynu ku jirnaa innaga waa khayraadka inagu aynu haysanno ee batrool kale, ee gaas kale, ee uranium kale oo khatarta ugu weyna. Dowladaha waxaan u arkaa Khaliijka anigu inay iska foot soldiers iska yihiin, hadda ay yihiin iyagu kuwa khatarta inagu haya, laakiin dowlado ka waaweyn baa meeshan isku haysta. Marka waxaa laynaga rabaa innaga inaynu helo xal, aynu howlahaas u helo xal oo dowladaheennu ay noqdaan dowladda joogta iyo kuwa ka dambeeya iyo waqti bay qaadanaysaa ee aynu noqonno dad indhahoodu furan yihiin, ka faa'iidaysta sida Abi uga faa'iidaystay aynu uga faa'iidaysano, siday Suudaan uga faa'iidaysatay. Sidaa loo sheegay, dekedaha from Boosaaso oo uu haysto Imaaraadku haysato, Muqdisho oo Turkigu hadda haysto, Berbera oo ay haysato Imaaraadku, markaad hore u socoto ilaa Sawaakin aad gaadho, ilaa maxay hayto dekedaha badan ee Jabuuti, ilaa aad gaadho Suqadra, dhammaantood waa la qaybsaday, in kalena waa loo soo socdaa. Waxaa markaa muhiimaddu innaga inoo tahay inaynu xoogga saarno siyaasaddii aynu waxa aynu kula falgeli lahayn ee aynu wax kaga qabsan lahayn. Ciidamo ma haysano oo ciidamadeenni waa arkaysaanoo maanta sheek waan rabay inaan su'aal weydiiyo qoladii security-ga. 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo trained waa laga helaya caawa Soomaaliya dhexdeeda oo diyaarsan oo Shabaab habeen soo qaban kara, laakiin laynooma ogola. Waxaan oo dhan waa wax isku wada xidhan. Marka waxaynu u baahan nahay in dib loo fadhiisto oo dib loo fakero oo laga faa'iidaysto lacagtan ay Carabtu la ordayso ee ay meel walba ku furfurayso. Wixii aynu ka qabsan lahayn xal loo helo, wixii aynu kaga bedelan lahayn maaha un Etoobiya iyo Kenya inaan ka fakarna, kuwaa xitaa wixii aynu kaga bedelan lahayn. Arigaa la sheegayo waxaa kasii daran wax badan badan. Dahab baynu leenahay, khayraad kaloo beeri yihiin baynu leenahay, xataa human resourceskeena iminka ma liitaan. Dadkeena halkan fadhiya iyo in lamida iyo in badanoo dalkii joogta human resource aada wax u bartaa jooga. Faker baa laynaga rabaa.
Aynu soo saarno xalkan iyo baddan iyo mawjadahan inagu furmay sidaynu uga bixi lahayn. Ma qabo anigu in security-ga iga galaysaay, waayo waxaanu isku xidhan yihiin Shabaabka dagaal hadda xooga lagu qaado in la sasabo waa rag Soomaaliyeed. Haddii ciidamada AMISOM la celinayo la yidhaahdo waa mahadsantihiin, waa idin fasaxnay, lama waayayo Soomaali la xal haddii nabad lagu xallin waayo xoog ku soo qabataa. Marka Soomaaliya khatartu ku jirtaa Khaliijka iyo geeskaba waa midaynu ka bixi karro. Innagaa laynaga rabaa iyo dowladdeennu inay xal keento. Dhexdhexaadin baa aynu u baahannahay.
Arrinta waxaan u malaynayaa inay leedahay saddex arrimood isdul saaran. Mid waa dalalka Carabta, midna waxaa weeye Geeska Afrika markii la yidhaaha aan iska soo reebna annaga Soomaaliya oo dowlad ahaan iyo dalalkan kale. Waxaan xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, maadaama annagu tanna khusayse ee koowaad ay tahay Soomaaliya, ay tahay arrimaha Soomaaliya iyo Khaliijka iyo dowladaha Carabta. Horta waxaa jir sida hadda ay u soo baxday wax la yidhaaho Greater Horn of Africa, waxa la yidhaha Greater Middle Eastina waa jiraa oo ilaa Turki lagu soo darayo. Shalay xaakimka Cabdulqawi wuxuu dhahay waxaan aaminsanahay markuu saaxiibkii Professor uu sheegay lix dal oo Geeska Afrika, wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay afar keliya. Afyaran wuu sheegay inay jiraan saddex version inay jiraan oo ay tahay maaragtay afarta, lix, sideed baa jirta hataa oo ilaa la gaarsiinhayo marka Great Horn of Africa la yidhaha ilaa Rwanda iyo Burundi hataa lagu soo dari. Waxaas markii aan fiirino mid Carabta gudaheeda horta markii la yidhaaho, waxaan aaminsanahay waxa hadda dhacay ama Geeska Afrika keenay in ay yihiin oo ugu badan yihiin saddex arrimood. Mid waxaa weeye waa dagaalka Yemen lagu qaaday Sacuudigii iyo Imaaraadka. Waxay arkeen inay u baahan yihiin Geeska Afrika, ama ha noqdo saldhigyo laga duulo ay diyaaradaha ka duqeeyaan, ama badda ha noqoto, amaba maaragtay xulafaysi ha noqoto. Waxaa mar kasta ku daaban arrinta dagaalka Yemen oonan cadna macnaa maalin kasta ay sheegaan markay Carabta ay hadlahayn Khaliijka Iiraan oo loo arkay inay maaragtay qayb ka tahay ay gruubka kale ay Xuutiyiinta taageerayso. Waxaa kaloo yimid khilaafka ka dhex dhacay Qatar iyo dowladaha Khaliijka. Khaliijka oo dhan maaha, saddex dal: Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn. Kuwait iyo kuma jiraan iyo Cumaan. Masar oo ayadana Khaliij ka baxsan baa ku jirto. Waxaa kaloo meesha ku jirto ayadana factorska kale ku jira wuxuu yahay Israa'iil. Israa'iil oo horaan ahaan jirtay calaaqada Khaliijka ay la leedahay, gaar ahaan Sacuudiga iyo khudbasireed ahaan jirtay, laakiinse hadda aad muddo khudbasireednimada inay ka soo baxday. Laakiinse mar kasta Israa'iil inkastoo calaaqaas ay jirto waa factors xoog badan markii Baabulmandab iyo laga hadlahayo iyo Badda Casi laga hadlahayo, laakiinse aan inta badan kor loo dhehaynin. Maxaa yeelay markii dagaalkii Masar 56dii, dagaal saddex geeskoodka la dhihi jiray Israa'iil iyo markay xidheen qanaat Suez ama ay maaragtay ta'miim waxa la yidhaaha la qarameeyey, ay Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Israa'iil ay ku qaadeen, Ben Gurion ninka la dhihi jiray wasaaraha wuu khudbeeyey, wuxuu dhahay Israa'iil waan xidhannahay, bad mooyeene albaab kaloo noo furan barriga ma laha. Laakiin markii uu dagaalkii uu dhacay 73dii Masar iyo Israa'iil, Baabulmandab waa la xidhay. Israa'iil waxay ogaatay hataysan bad lahayn. Taas waxay keentay maalinkaas laga bilaabo Israa'iil waxay xoogga saaraysay in laga dhigo waxay Baabulmandab international water laga dhigo, oonan dowladahan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Yamani aan loo daynin. Arrintaas siday hataa u xoojiyaan, nin corneyla jiro, taariikhyahana Israa'iili ah, professorna ah, Shaul Shai la yidhaaho, kitaab wuxuu leeyahay The Terror Triangle of Red Sea, the Red Sea Terror Triangle wax la yidhaaho.
Ama Carabi lagu yidhaha waxaa Muthallath alirhaab fi lbaxr alaxmar, ama argixisada saddex geesoodka ee Badda Cas. Waqti horuuna daabacay, xilligii maxkamadahana buug kaluu soo saaray. Waa historian, waana corneyl waaye, waana professor. Wuxuu leeyahay marka saddexdaas saddex geesoodka argagixisada ee maaragtay uu ka sheekeynaya waxay tahay waa Soomaaliya iyo Yemen iyo Suudaan. Markaasna waa 90-meeyadii. Saddexdan dalla waxaan kama jirin. Xataa waxaan la yidhaaha ahayd maaragtay burcadbadeedii, waxaan oo dhan waxay ahayd arrin waxaas oo dhan lagu adeegsanaya in la yidhaaha dowladahan meeshan waa muhiim, ammaankeedan ma ilaalin karaan, ha loo aqoonsado waxaa weeye inay yihiin miyah biyo dawli ah oo looba international in la ilaaliyo. Taasoo macnaheed hadduu dagaal dhaco kole dowladda aysan xidhan karayn oo Israa'iil marna aysan xayirmin. Dowlad horta waxaasoo dhanba dhankaa isa saaran. Annaga Soomaali haddii aan maaragtay aan imaano, magacyo badan baan leenahay, failed state baan nahay, laakiinse waxaan dhihi karnaa waxaa jirta aan dhahno quasi state, wax dowlad u eg. Quasi state markii la yidhaaho laba arrimood baa loo dhahaa. Mar dowlad jiri jirtay oo ictiraaf caalami haysato, laakiin waxaa weeye gudan weyday waajibkii qarannimo shacabkeeda gudaha. Marka qarannimada midna waa middaa dibadda ah oo sovereignty-ga ah, aan soo gabagabeynaya. Midna waa middaa dibadda oo ictiraafka ah, waa sovereignty. Laakiin internal sovereignty baa jiro, qarannimo gudaha waa inay dowladda amniga iyo maaragtay adeegii iyo dadku qaban karto. Dowladda markay taas qaban weydo oy gabto, waxay noqonaysaa marka wax dowlad ama dowlad magac u yaalay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaha tacriifka kale quasi state leedahay waxaa weeye dowlad leh territory leh, territorygaas macnaha waxaa weye inta badan gacanta ku hayso, ee ictiraaf raadisay laakiin se aanan ku guulaysanin. Marka saddex dal baa adduun ka jirto: Abkhazia oo ku taalla waxaa Ruushka jamhuuriyaadkii hore, Nagorno Karabakh oo iyadana waxa weeye u dhexeeya waxaa weeye bahashii Armenia iyo u dhexeeya ma Azerbaijan, iyo mid kaloon magaceeda xasuunan, iyo laba Yurub ku taallo, qolyo Moldovia la yidhaaho iyo waxaa weeye North Cyprus ama Qubrus, intaas waxa iyo Somaliland. Marka markii la yidhaha mar quasi bas ha quasi state waa hal quasi state. Marka markii la yidhaha dowla faashila oo qarannimo ku fashilantay iyo midaan la ictiraaf, labadiiba Soomaaliya waxay mithaalka ugu fiicane, hal meel baa laga wada helayaa. Marka labadu waxaa nahay marka Somaliland marka waa quasi state, kuwan maxay la mid lixdaasay la mid tahay. Jamhuuriyaddiina macnaha waxaa internally waxaa weye sovereignty failed state weeye. Marka ayadana waxaan la mid nahay, ayadana quasi state baa nahay. Marka labaduba mithaalka oo laga heli taas iyo in meel la helo taas naftooda dowladaha indhahooduu furay inay u baahan yihiin gobolkan u baahan yihiin. Iiraanna way ka baqayaan, Iiraan lagama reebi karo oo marka in dekadahan marka waxaa weeye saldhigyo military wixii laga samaysto ayaga taas naftooda way qabaan. Laakiin waxaad ogaataa dowladahan Khaliijka usii daraadeen, dowladahan yararka ah internationally iyo regionally toona ma dhaqaaqi karaan iyadoo markay ugu yar tahay aanan haysanin green light dowladahan waaweyn ka haysanin. Intay iska baxda Sacuudi, intay iska ama Imaaraat, Eritrea wax iskalama geli karto. Marka waxaa jirto ka raalli ahaasho ay dowladahan waaweyn naftooda yidhahdaan proxygana waa ku jiraa. Waxaa kaloo jirta arrin aan aada loo sheegin oo aada muhiim u ah oo waxay meelahan ka soo bilaad weli. Waxaa jirto private security companies jiro oo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, aada u interest garaynayo. 2009-kii markii ugu horreysay aan calaaqada aan yeelanay Imaaraadka, rag maalinka wafdigana ugu jiraan Imaaraadka waxay safaarad bay furteen, kambaniyaal rag wasiirada xukuumaddaas kaan qaar baa fadhiyo. Kambaniyaal baa marka la yimid, marka waxaa weeye oo private security maantana dalka joogo oo weli joogo, maarata Puntland bay joogaan, Muqdishoay joogaan. Waxaa ugu dambeeyey maaragtay Erik Prince oo Shariif Xasan la saxiixday inuu maaragtay wixii sameeyo. Marka waxaa isa saaran dowladahan ayaga markaas iyada ay u arkaan arrimahan markay ay dareemeen marka geopolitics markii la yidhaaho security-ooda dan ku jirto ayaga naftooda, maaragtay dhaqaalaha dowladahaas waaweyn iyo intaasa isdar isu saddexdaas factors.
Mahadsanid. Marka waxaad
Anigu uma haysto inuu jiro uniform way oo waddamada Gulfku ay ku wada eegayaan regionkoo dhan. Uma haysto inuu jiro.
Maybe inay isku dayi doonaan oo xataa xagga dambe ay kaga jiraan. Waxaa halkan aada looga hadlay ee la leeyahay integration, which anigu ma garan saddex madaxweyne oo saddex jeer kulmay siday integration u saxeexdeen ee u samaynayaan ee saddex waddan iskugu keenayaan. Ma fahmin. Maybe more like cooperation, inuu economic cooperation ay ka wada hadleen baa more likely ah than ay isku calana noqon oo isku wadana noqon iyo waxa. Marka uma haysto horta nimanka Carabtu inay one strategy u leeyihiin regionka oo dhan. Bilmathal, Soomaaliya waxaan maanta xasuustaa Cabdiqays in a different time buu sheegay, laakiin waxaa jirta heesuu odhan jiray halla qalay raqdeed baa lagu soo qamaamo, qalalaasihii buu ruxba qayb haleele. Waa Cabdiqays, Hadraawi ma ah. Hadraawina u duceeyo, uu xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Kii yidhiba innaga waa laynagu soo qamaamay, sida gaaladu inoogu soo qamaamtay, kuwa regionka jooga ay nagu soo qamaameen, ayaa Carabtiina yidhahaan meesha waxaa geel baa lagu qashay, inaguna barhkeenna ee aan doonano. Marka that's one strategy ay innaga inagula dhaqmaan. The other strategyna waxa weeye the big market of Ethiopia oo AU-duna ku taallo oo sideed waddan oo kalena lale xad oo trade samayn karta. The third one oo clear ahayd waxa weeye tay Jabuuti kula dhaqmeen ay ku heshiin waayeen oo primarily security iyo trade ah, iminkana Berbera mid laga sameeyey iyo Casab iyo Musawac. Marka I think the whole thing, anigu waxaan arkaa inay sidaa ugu soo dhowaanayaan regionka, ay methodicallyna ay u socdaan. Qolada ugu liidata een waxba ka qaban karina waxa weeye Soomaalida.
Wasiirku meel fiican buu ku dhameeyey runtii. Waxa weeye arenada meesha lagu cayaarayo banooniga waxaa weeye waa dalalka Geeska Africa. Dalalka Geeska Africa marka sida ay u diyaarsan yihiin dowladaha soo duulay, gaar ahaan hadday motivationskoodu yihiin strategic oo ay rabaan inay nolosha dadkooda ay ka sugaan furashadan ay furanayaan dowladaha Geeska Africa khayraadkooda, dowladahan East Africa ku yaalla iyagu ma diyaarsan yihiin? Waxaan ognahay waxaa la yidhaahdo integrationka hadda aan ka hadlayno. Integrationku waa function of globalism. Ya integrationku waxaa dhalay systemkan la yidhaahdo globalismka. Globalizationkana waxaa dhalay, ya maxaa dhalay globalizationka? Globalizationka wuxuu ka dhashay imperialism, laakiin laba stage oo kala duwan oo taariikhda sooyaalka aadanaha kala duwan oo lasoo maray bay labadu ahayn. Labada jeerba waxaa la hormarinayay dowladaha ka horumaray dhinaca warshadaynta oo raadinaya meelo ay ku gadaan waxa ayagu ay soo saaraan oo khayraad ka helaan. Marka annaga ma u diyaarsannahay haddaan nahay dowladaha Geeska Afrika degan dowladahaas raadinaya meelo bado iyo dekado iyo khayraad ay ka helaan Geeska Africa? Waxaan wasiiraddaas waxaan siinayaa ra-iisul wasaaraha.
Intaanan taa ka jawaabin, horta waxaan rabaa inaan wax tii hore waqtigaad igu yaraysay aan idhaahdo, ka hadlo Soomaaliya. Khaliijku duulistu kusoo duulay imika khataraha aad titleku ahaa. Horta innaga gobolladii dowlad goboleedyadii bay qaybsadeen, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexay kala jareen, dowlad goboleedyadii bay hub geeyeen, dhaqaale geeyeen, kaxaysteen. Marka isbeddelkan cusub ee hawadan cusub ee imika timi ayaa waxoogaa hakisay taas, oo Etoobiya oo lala galay heshiis la leeyahay dowlad goboleedyadii lama hadli kartaan ee aan dowladda dhexunba arrinkaa kala hadli kartaan. Marka wax badan baa meeshan complex issue weeye, waxay u baahan tahay taxadar badan iyo fiirsasho badan iyo furfur si fiican oo faradhudhuban horta hawshaa loo galo. Dowladda Soomaaliya dowlad waa jirta hadda, laakiin Soomaaliya ma jirto as a nation kii yani dowladda quwadda ahayd ee laga baqan jiray ee lagu xisaabtami jiray ma aha. Therefore su-aashaada, wasiir, waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay in si kale oo kuyaalo kale lagu eego. Ma la mid noqon karto Kenya, Ethiopia ama Jabuuti.
Oo siyaasad, maasha Allah, madaxweynaha Jabuuti, oday Cumar Ismaaciil Cumar Geelle uu ciyaaray, isagoo aan khayraad lahayn, isagoo aan lahayn, maxay ahayd, awood badan, isagoo aan lahayn population badan, keena caqliyadda inuu dowladihii adduunka ugu quwadda badnaa isugu keeno magaaladan yar oo uu jaar ka wada dhigo oonay maaragtay uu ka wada faa'iidaysto. Taasoo kale aynu u baahannahay. Marka Soomaaliya hadda lenska laguma arki karo. Soomaaliya security iyo dabadhis iyo feker bay u baahan tahay. Khaliijkan hadda inagu soo furmay, weligeenaynu xidhiidh lahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu xeelad kula shaqayno, inaynu fahamsiino internal affairskeena inay bannaanka ka joogaan, in loo sheego ila waa kuwa noo imanaya, noo baahana, way inoo baahan yihiin. By the way, aad bay inoogu baahan yihiin inaynu baahida ay qabaan ay wax inagaga beddeshaan, nabadgelyo aan ka helno. Intaasaan
Waa mahadsantahay. Peter Roba waxaan weydiinayaa. Peter wuxuu ahaa safiirkii Ethiopia u joogay EU-da. Safir, ra-iisul wasaarihiina cusub Abiye, oo runtii dad badan sida u sheegeen isagu ah qofka loo nisbeeyo Geeska Afrika waxaa hadda iska bedelay inuu isagu yahay qofka wada. Maxaan anagu haddaan nahay dowladaha isaga ka dadyar ama ka gaar ahaan Soomaaliya oo kale, walow panelka runtii Horn of Africa ka yahay, Soomaaliya oo kale haddaan nahay annaga oo aan nahay dal aada u baaba'san, aan warshadihiisii dhisnayn, aan beerihiisii fallayn, aan securitygiisii hagaagsanayn, haddaad noo timaadaan oo dadka badan oo aad sheegateen na aad wadataan oo 120 milyan tihiin, annagu waagii anigu aan iskuulla dhiganayay annana 5 milyan baan ahayn, Itoobiyana 20 bay ahayd. Ethiopia 120 bay maraysaa, annagu weli 20kii baan nahay ama 15 baan nahay. Statistics baashaas way khariban tahay. Haddaad marka 120kii nagu soo gashaan, see baan u noolaanaynaa annagu? Waxaan ognahay dowladaha adduunka horu maray oo dhan, waa arrinta aad looga fikra wey. Globalizationka iyo waxa laga hadlay, marka laga hadlayo Yurub, waxay ku horumartay mercantilism. Waxa la yidhahdo mercantilism waxay ku horumartay inay xidho suuqeeda, ka xidho competitionka. Meeshaan comparative advantage waxaa ka yimaadeen halkaa wey. Ricardo iyo waxa weeye in la kobciyo warshadaha dalka, in laga xanibo tartanka, quality-gu qaabka inuu ku haysmo. Haddaad adigu marka noo timaado, inoo keentaan sibirkiini ay sheegayeen reer Somaliland ay sheegayeen, oo aad noo keentaan qaadka balaadii wixii oo dhan aad noo keentaan, wax kasta noo keentaan, khayr wax la iyo waxaan lahaynba, see baan u noolaanaynaa annagu? See baan marka idinla falqaadi karaa annagoo aan diyaarsanayn haddaad adinkoo dhan oo socdo noo timaadaan oo wixii wada?
Nagu soo biirun baan odhanaynaa. Nagu soo biiraan odhanaynaa. Okay, waxoogaan ku yara noqda intii hore. Waxa yaaba dalalkan Khaliijka la leeyahay, none of them have a foreign policy towards the Horn of Africa. In fact, iyaga qudhadooda their foreign policy is very opaque. Most of the time na dad ajnabi ah u qora. Ka sii daran, walaa Soomaaliya, walaa Ethiopia, walaa Eritrea, midkoodna maanta male coherent foreign policy. That itself is an indicting situation oo markaasi qof kasta wuxuu doonay iska qoranayo. Ta kale, DP World ma aha uun warshad ama maxaan ku rahday company khayraadka badiyo waxaas iyo port ka shaqeeya. It's a security arm of the UAE. Taana way isticmaalaan. Haddaan u soo noqday Ethiopia, sida runta cabsida laga qabo, horta in yaraan ku yara darsaday amdi, waxaan ahay guddoomiyaha HESPI, Horn Economic and Social Policy Institute. Waxaa laga yaabaa inaad ku yara khaltaan HIPS. I said maybe we are joined at the hips. Marka daraasaad weyn ayaan ka sameynay regional integration, the implications, the benefits, the losses, waxaasoo dhan waan ka hadalnay. Iyo federalismku wuxuu yahay, Cali Ciise, Dr. Cali Ciise ayaa taa ka hadli doona si dheer, laakiinse takhasuskaasi aad baan uga shaqaynay. Markay noqoto cabsida Ethiopia laga qabo, waa runta, col iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan, laakiin Ethiopia maanta dynamismka ka socda iyadana dan uma aha, jaarkeedana dan uma aha. Hadday noqoto, mar horaan ka hadlay, hadda waa arrin soo noqnoqotay weeye, hadday meeshan expansion iyo maxaan ku dhahdaa muquunin dalalka ka yar ay ku samayso. Regional integration ay waxay taasina ku xidhan tahay shuruudada laga heshiin doona. Ethiopia way og tahay khayraadkeeda iyo dhaqaalaheedu halkuu socdo. Soomaaliya comparative advantage ka leedahay way jiraa. Marka dalalka Yurub waa tii laga hadlayay maalintii dhaweyto ee ay ka bilaabeen dhuxusha iyo birta. Inkastoo dagaalo badan ay soo mareen oo maanta Alsace iyo Lorraine oo German ahayd Faransiisku iska haysto, iskaashi badan baa jiraya. Cabsidani horta way fiican tahay, way jirtaa, laakiinse meelaha qaarkood inay nala sii fogaato ma aha.
Waxa weeye dowlado waxay ku heshiiyaan shuruudo weeye. Dowlad kasta inay homeworkeeda soo sameyso oo advantage iyo disadvantage iyadoo ay la soo fadhiisato meesha ayaa jirta. International legalities baa jira, WTO ha noqoto, maxaan ku rahday, in any economic forum waxa heshiiskaasaa jiraya.
Su-aasha u dambeysa waa hal daqiiqay panelistku mid walba ka jawaabayaan, adinkana markaan idin siinaynaa. Su-aashaas waxa weeye, hadliyaa ku bilaabaynaa, integrationkii ugu weynaa adduunka oo ugu successfulsanaa waa EU da, isu tagii ururkii barwaaqa sooranka Yurub la oran jiray oo markii dambe EU da noqday. Waxaad ogtihiin siyaasaddii hadda inay dhaqaalihii ka daba tagtay oo waxyaalihii muhimka u ahaa siyaasiyan dalalkii abuuray EU-da, sida Britain, ay khasabtay in EU-da ay ka baxaan dalal ay referendum qaataan, ay EU-da ka baxaan, qaar kalena ay fakar aan intaa ka fogeyn ay qabaan. Cashar intee le'eg baan ka qaadan karaa experience-ka EU-da oo ah wadamo dimuqraadi ah oo culturally more, maxaan ku irahdaa, harmonious relationship uu ka dhexeeyo dan waddamada annaga aan nahay oo hadda ku nool Geeska Afrika?
And I think casharkan ka qaadan karnaa waxa weeye inaan aragno inta ay qaadatay in ay isku yimaadaan iyagoon weli dowlad keliya ahayn. Waxaan u malaynayaa inay tahay ka badan tahay 50 sannadood. Weliba iyagoo democratic ah, iyagoo economygoogu shaqaynayo, iyagoo infrastructurekoogu jiro, iyagoo dad u badan amba way wada yihiinba caddaana. Oo laakiin waxyaabaha qaarkood ku kala duwan languageka iyo maybe some forms of maaragtay Christianityna ku kala jira. Waxay ku qaadatay ayaantii la sameeyey ECC, Economic Commissionka, ilaa maanta waa over 50 years. Marka horta bal qolooyinkeenna baqaya ee leh waxayna liqaysa xabashiya shaydaanka iska naara, waayo waxay qaadan doontaa waqti badan. Waa inagu dhaqaalihiina ma hayno, cilmigiina lama hayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay governance systemkiina lama hayo. Saddexdan waddan ee laga hadlayaa mid walba dhibaato iyaga gooni u ah ayuu ku jiraa. Ta Soomaaliya unbaa laga hadlaa, ta Ethiopia hadda socota, Eritrea muddo badan bay ku jirtay iyaduna dhibaato. Marka uma malaynayo haddaynu nasiib leenahay waxaan ka baran karnaa inaan bilowno economic cooperation, ha oo economic cooperation horta lagu bilaabo.
Ani waxaan aaminsanahay hadduuba jiraba arrimahan khaliijkii wax waxa ka faa'iidaysan number one waxaa waa Ethiopia, waxaa second u eed Eritrea. Annaga haba yaraatee lacagtaas Khaliijka Ethiopia imaataan nagu soo duuli doonto, wax aan ka faa'iidaysana Soomaaliya haddii la jiro ma jirto haba yaraatee. Waa maantadan aan joogno aan ka hadlaynaa. Saaxiibkii Afyaraha markay bilaabatay meesha wuxuu yidhi Khaliij maxaa u malaysaa, Dooxaan joogo safiir baan ahaa, waxaan ku yidhi annaga waxaan dumaal sugayaal baan nahay. Marka waxaa weeye Tigree baa dhimatay, Oromaana dumaali doonto. Wax macnaha waxaa weeye wax Ilaahay wato. Hadda maanta sidaan nahay waxaan kolkol waxaad moodaa inaan riyoonayno. Maanta waxaa weeye cid aan wax ku darsan karna ama wax la waadi karna haba yaraatee ma jirto. Dowladaha khaliijkana hal shay oo macnaha ay Soomaaliya ooga tago, xoolaha horaan la geyn jiray, xoolahan hadda niman Sacuudiyaan agenti noqdo waxaa weeye Boosaasiyo Berbera joogo, markaasi lacag rakiis kaga gataan, ayagaa dhoofsada hataa. Marka oo second side, marka wax Ilaahay abuurtay oo maantaan ka berri kama hadlahayo, oo maanta waxaanan dhib ahayn oo waxaan hadda socdo Soomaaliya uga soo kordhi ma jirto haba yaraatee.
Customs ma lihin, borderkii control ma jiro, xuduudo dhaadheer baa inaga dhexeeya, cashuurihii ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa markaan dhisano een gudaheena ka dhisano, nabadgelyadeena ka shaqeyno, aynu dowlad noqono, aynu is ilaalin karno, inaan dowladaha wax la galno. Laakiin innagoo sidaana dowlad baan heshiis la gelayna maba garan karayno, anu maba fahmi karo sidaynu heshiis aynu ula geli karno oo integration ah khaasatan. Weliba anigu dadka aada uga cabsanayaanahay, ambassador, populationka faraha badan ee maaragtay ee imaanaya ee isku ethnic haddana dhinaca laga yahay, Cushitic la wada yahay, waa ku wada dhasheen magaalooyinka, afkii Soomaaligii bay ku hadlayaan, caadi uga hadlayaan. Waa fiicantay maybe in 20 30 years inaynu samayn karno integrationka, laakiin horta innagoo aan dadkeena soo ceshano, xeryaha qaxootiga ee ka buuxa meel walba aan keenno, Aan isdhisno inagoo ciidankeenna dhisno, kadib aan integrationka.
Safir, adiga maadaama EU aad ka ahayd safir, EU-da dalalkiisu tagay waxaan dowlado wada dimuqraadi ah dadkooda aad ka taqaana. Annaga dalalkan hadda afarta ah oo hawsha ka dhexayso, Soomaaliya keliya had moodaa in nidaam dimuqraadi oo 100% dowladdu accountable u tahay, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka iyo probably Jabuuti. Ya labada wadan kale waxaa dhici karta inuu dictator, laakiin Soomaaliya dal ka daran ma jiro dhinaca dimuqraadiyadda iyo baarlamaanku sida ula xisaabtamo dowladda dhexe. Dowlado marka leaderskoodu ay ka madax bannaan yihiin, ay leeyihiin awood ka yara badan Soomaaliya oo kale, ya inay gasho xiriir noocaas oo kale, heshiis noocaas oo kale ah, iyo dowladihii iyagu inta soo tashaday oo baarlamaanadooda soo doodeen oo dantooda ka dhex arkay waxaas oo hadda kala furfuranaya, maxaa laga baran karaa? Maxaan ka baran karaa anagu experiencegaas?
Well, Europe sidaan sheegano ma aha sidii la odhan jiray a very coherent symphony. Iyaga qudhadoodu dowladda saboola ama dowladda ka itaal daran iyo dowladda waaweyn way leeyihiin. Mechanism baa loo sameeyey, xitaa compensation mechanism baa jira oo EU and compensation fund wax la yidhaahdo. Waa socdaal dheer weeye. Ta ugu horeysa waataan lahaa dal kasta wuxuu u leeyahay, including ilaa WTO, World Trade Organization, u yidhaahdo sectorkaasi ma liberalize garaynayo. Marka waxa weeye mid all one shoes fits all oo kale ma aha. Waxaa haddaad qaadato Spain iyo Portugal iyo Ireland iyo dadkaasi way ka hooseeyeen Germanka iyo Faransiiska iyo. Marka waxaa laga qaadan karaa waxa weeye, ta ugu horeysa, wax kasta waxay ka dhismaan the rule of law, dowlad u hoggaansan the rule of law, dowlad accountable ah, macroeconomic policy dhisa, maxaan ku rahda, dalka soo kobciya. Waxyaabahaasoo dhan in laisla helo weeye. Mar kale ata uun laisma odhanayo regional integration baan galnay, saasaan markaa aan halkaa kusoo gaadhnay, taasi ma aha.
Mahadsanid. Waxaan u furanaa su'aalaha marka plenary-ga.
Arrimaha hadda taagan ee Khaliijka iyo saameynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Haddaan nahay annago hadda xildhibaan ahoo federaal ah, waxaan aaminsannahay annaga ama aan u aragnaa ama committeegu yahay in dowladda hoggaanka hadda jira in ay arrimaha Khaliijka wakiil nooga yihiin Ethiopia iyo Eritrea, sababtoo ah annaga baarlamaanka markuu go'aan gaaray DP World, go'aanka laga gaaray si walba aqlabiyada loo gaaray, madaxweyne ilaa hadda muu saxiixin. Kadibna isbeddelka markuu dhacay Ethiopia iyo Eritrea waxaa la isugu geeyey Dubai iyo Sacuudiga. Kadibna ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa imaaday Xamar, afar dekedood oo 4 saacadood lagu siiyey la samey dekedihii oo lagu qarinayay uun tii Boosaaso iyo tii Berbera iyo arrinta baarlamaanka go'aan ka gaaray. Taas marka waxay caddaynaysaa in annaga wakiil nooga yahay qorshaha iyo saameyntaas oo annaga Ethiopia Eritrea aan u daba fadhino waddamadaas. Su-aasheeda kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka muuqataa inayna policy cad ee arrimaha hadda socda ayna ka lahayn oo wasaaradda arrimaha dibadda hadda jirta. Marka su-aal ahaan waxaan u weydiinayaa, maadaama laba wasiir arrimo dibadeed ay soo mareen, waxaan aragnaa waraaqa isduqeynaya. Mar annaga Turki iyo Qatar baa loo dhawaa si ay u kala soo socon yihiin, waa la yaqaana crisis-ka. Marna Sacuudi Imaaraad baan siinay, hadda dhinacan wakiil looga yahay. Haddana wariyihii lagu dilay Turkiga, Sacuudiga ah, intaas warqadood bay ka soo saartay dowladda. Marka saameyn noocay ku yeelan kartaa integrationka hadda la sheegayo iyo arrimaha dibadda ee policyga Khaliijka?
Mahadsanid, mahadsanid xildhibaan.
Waxaan u malaynayaa xildhibaanadeenna waxaan u dooranay arrimaheenna annaga noo gaarka oo Soomaaliya inay xoogga saaraan. Afar dekedood oo 4 saac la saxiixay, cid walba waa ogtahay inaysan meelna ka jirin, aysan dhici karin. Haddii ay jiraanna dee baarlamaanku ku soo dhammaanayaa, oo horta taasaa qurux badan in la sugo. Tan labaadna waxaa fiican inaan laba wax kala saarno marmarka qaarkood, oo ah waxna waa wax internally annagana dhex yaallo, ama opposition ha la ahaado ama supporter ha la ahaado, laakiin wuxuu markay borderkeena ka baxaan waa inaan kulligeen Soomaali noqonnaa oo aan dhammaanteen Soomaali wanaaggeeda iyo quruxdeedaan ka shaqeynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ku raacsanahay Wasiir Cabdisalaan Hadliye iyo dhammaan intii tiri Cabsiyaa jira, Cabdiqaadir. Cabsiyuhu waxa waye fear of unknown oo ku saabsan heshiisyadan la gelayo waxaan hadda socda. I think the issueska hadda ugu weyn oo jira waa Red Sea factorka oo ah dhowr meelood, sida uu ambassadorku sheegay, Yemen factor, Iran factor, Gulf crisis, Israel factor, intaasoo dhan waa fearka ka jira Red Sea. Sure. Okay, su-aasheeda waxay ku socotaa dhammaan inta joogta oo panel ku jirta. Waxa weeye jilicsanaanta annagaan jilicsannahay wax badan oo waxay noo keenaynaa go'aano jilicsan inaan qaadano, xaqiiqda inaan qaadano. Laakiin haddana siduu Cabdisalaan sheegay, yaynan ku ordin arrinta ah economic integration is economic cooperation siduu sheegay. Su-aasheeda aan raba inaan weydiiyo, waxaan weydiinayaa Dr. Peter Roble. Arrimaha success ka ah Europe oo ah integrationka ay sameeyeen xilli horey sameeyeen, maanta applicable ma ku yahay Geeska Afrika sidaa sheegtay? Number one. Number two, su-aasheeda aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay aqoonta wadamada ay leeyihiin intee bay kaalin weyn ka geysan kartaa integrationka inuu noqdo mid najaxa oo guuleysta? Mahadsan.
Waxaan rabaa inaan hal kelima ka tuurto arrintan. Ma idiin muuqataa, raggiina odayaasha ee khibradda leh iyo gabadhaba, in laba isbahaysi baa dowladaha Islaamka haddeertaan ka jira? Isbahaysi Turkiga iyo Qatar ay hogaaminayaan iyo isbahaysi kale oo nimankan Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay horboodayaan. Labadaas annaga dowladdeenna waxay door biday markii koowaad si aan laga tashan oo aan aada looga fekerin inay ishaysadkii dhacay ay Qatar la safato, Qatar oo weliba Turki usoo gurmatay. Taas waa qodob. Labo, markii si toosa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku, gaar ahaan Imaaraadku mashruucu hogaaminayo, ay albaabay ka galaan Soomaaliya waayeen, inay noo soo mareen Etoobiya iyo Eritrea, oo markii hore Etoobiya aan ognahay markuu soo duulayay in Maxamed bin Zaayid uu joogay Addis Ababa, kadibna dekedihii iyo howlihii markii la ofargareeyey si caddee waxaa noo sheegay, maaha wax la inkiri karee, ra-iisul wasaaraha Etoobiya si cad u sheegay oo bannaanka soo dhigay wixii lagu heshiiyey. Marka annaga naftirkeenu inaan iscamayno maahan. Ma u muuqataa in halkaas markii laga cal waayey si toosa Soomaaliya madaxdeeda in loola xiriiro inay halkaa noo soo mareen, oo annaga madaxdeennii hadda ay daalama iyo jahwareer xooggan ku jiraan, waxna waa diidan yihiin oo Qadar iyo Qadarna waa ayidsan yihiin, waxayna leeyihiin Imaaraad iyo Sacuudi siyaasaadkoodii maan raacin, haddana si dadban hadda waxay mashruucan ay u wataan? Su-aasheedu taas waaye koowaad.
In Eritriinta iyo Etoobiya lasoo maray oo markaa dekadihiina la qaadanayo. Anigu waxaan ku jiray dadkii negotiationka ka qayb galay. Bal arrin had iyo jeer la isweydiiyo, weliba Cabdirashiid Khaliif uu tweet gareeyey mar oo la leeyahay yaa u fasaxay dowladda Imaaraadka iyo DP World inay Berbera wax ka samaysato. Anigu intaan ogahay, aniguna aan ku jiro, madaxweynaha iyo madaxweynihii hore iyo prime ministerkii hore, cid DP World wax u saxeexday oo tidhi ka dhisa deked Berbera ma jirto. Conceptka oo ah in la dhiso dekedda Berbera waa la isku wada raacsanaa, waa la encourage gareeyey, waxaa la yidhi okay. Waxay timi waktigii contractka laga hadlayay. Contractku markuu waktigeedii yimi, waxaa naloo keenay warqad la leeyahay saxeexa oo no objection ah. Waxaan nidhi aaway contractkii? Waxaa la yidhi contractka waxay ka dhaxaysaa dowladda Somaliland iyo private company, so therefore reason aad u aragtaan ee ma jiro. Bes, arrintaasi halkaasay ku dhammaatay. Contractkii sidii loo saxeexay u saxeexday DP World iyo Somaliland ayuu hore ugu socday. I don't know in qof habeenkii intuu u dhuuntay amba nimanka madaxda waddanka Soomaaliya ka ahaa inay saxeexeen, uma malaynayo. Requirementna ma ahayn.
Arrintaasi horta Eritreana lama soo marin, Ethiopiana lama soo marin, directly baa waxaa loola negotiate gareeyey Somaliland amba dowladda ka jirta Northern Somalia, maybe Xuseen Bulxan baan u jeedaa marka. So but taas ogaada, ma jirto wax inta la yimi la yidhi ha dhisina, lama odhan. Waxaa la yidhi dhisa, laakiin waxaan rabnaa inaad na soo martaan, annaga idinma soo maraynaa la yidhi. Haddaad noo saxeexaytaan warqaddana saxeexa, haddii kalena halkaas horta taasaan ku dhaafo. Inta kale waxaan u dhaafi walaalahay.
Dalkan wax lisdhaafsan hayo ma laha, oo marka Soomaaliya waan sheegay dekedaha haddii ay dadkan ay dhisayaan waxa way fiican tahay dekedahan. Dekedaha issuean waa arrin kale, muddo dheerna way soo socdeen, marna objection ma jirin. Adna waad og tahay in meel ay Soomaaliya noqoto deked in laga dhiso marna objection ma jirin. Bal waxaa jiray socod baa jiray Jabuuti markuu gacal wasiir dowlaha, waad ogtahay Chineeska in halkan lagula galay warqad isfaham ah oo dhan afar dekedood baan dhisana, Berbera kow ka ahayd in macnaha la dhiso. Marka mas'ale la yidhaha horta waxay marna ma soo marin aan intaan ka warqabo xukuumaadka ka ag dhowaa waxa la yidhaaho ummad Soomaali meel ay degan tahay meel kastay noqota wax nacaf u keenahayo ha la hor istaaga marna ma jirin. Intii aan anigu aan ka warqabay. Marka middan aan leeyahay annaga marka waxaa weeye dalalkan Carabtana markii la fiiriyo, runta markii aan fiirino, annagunbaa isku tirinayna Carabta mooyaane. Ani qof thaqaafo Carabi laanahay, ilaa waxbarashada dhan af Carabi bay ahayd, inkastoon mar dambe gadaalin Ingiliish ka bartay, laakiinse Carabna ma tirsato, annagaa isku tirina mooyaane Carabna ma tirsato. Marka waxay ila tahay inay Soomaaliya annaga aan fiirina laba laba saddex factaasa annago aan leenahay aanan ka duul u baahannahay. Waa kuu dhiibayaa. Soomaali baan nahay, Muslimna waa nahay, dalkanna waan degannahay. These are three factors oo naga dhexayso. Wixii adduunka kale aan la macaamaloonno, laayse Carab baan nahay iyo halkan aan nahay iyo sheekadaasi sheekadna loo aaminsan yahay ma aha. Marka waxaan noqonnay waan ka xumahay ereyada qaarkood inaan isticmaalo, Carabta waxaan noqonnay aftire. Markay noo baahan tahay afka iskaga kaana tirtaa, intii la soo ordo waana nala tuuraa. Markii meeshaas ay dhamaan danteeda dhamaysan dib Ilaahay wax noola hadlo ma laha. Marka aftiranimada inaan ka baxnay ila tahay haddaan aan dowlad noqonno gudaheenna, Itoobiya iyo Carab iyo Yurub waan la macaamaloon karnaa. Lays waxaan ciyaaraynaa waxaa weeye kubad aanan gool baarna lahayn, aanan lahayn waxaa weeye garsoorana lahayn, oo ninbi intuu qaato meeshuu rab u laadahayo. Intaan taas ku jirna adduun lama macaamaloon karo cid kastay noqotaba.
Inaan ku adkaysano inaan neutral nahay oo dowladda aynu ku garab siino inay neutral ahaato ama ku maaragtay pressure garayno weeyaan. Soomaaliya kama bixi karto mawjadahan iyo waxaan isdilaya, laakiin dhaqaalahaynu haysanaa baahi badan oo dad badan inoo baahan yihiin keenaysa. Marka waa inaan cagaheena dhulka ku adkaysanaa, nidhaahnaa annagu neutral baanu nahay oo dhundhuumashada layska daayo. Kulligood iyaga inoo baahan, dhaqaalena inoo keeni, waxna inaga bedelan karaa. Anigu taasaan qabaa. Ma qabo Fiqi haddaan tiisa ka jawaabo, dhinac waa kugu raacsanahay ina Etoobiya laynoo soo maray. De way caddayd maalintii, maalintaasay bilaabatay dhaqdhaqaaq badani bilowdo integrationkani waxaan laga hadlay. Waxaan qabaase inaynu mowqif adag ka geli karno oo meel adag ka istaagi karno wada hadalka innaga iyo Etoobiya inoo dhexeeya iyo ka innaga iyo Khaliijka inoo dhexeeya, inagoo madax bannaan oo xora oo taagan inaan go'aamadeenna gaari karno ilaa layna liqi maaye. Anigu taasaan qabaa.
Ugu dambaystii inay isugu yeedhaan Carabtu oo labadaasi heshiisiyaan. The AU was completely sidelined. The entire organization was sidelined. Ay ku tusaysaa inay xitaa kala wareegeen xogtii iyo taladii iyo heshiiskiiba. Taa saameyn weyn bay ku samaysay.